Raxmaan raxiim. Ducadan waa muhiim, maalin kastana waan akhristaa haddii aanan ilaabin. Ilaahay, waxaan kaa nabad galay faqiirnimo, mid jeebada iyo mid qalbiga ah iyo mid madaxa ah. Ilaahay, waxaan kaa nabad galay caajisnimo, waxba lama qaban karo, muxuu ahaaye, waxuun baa la daawan karaa. Ilaah, waan kaa nabad galay. Ilaah, waxaan kaa nabad galay xaasidnimo, inaan xaasido qof wax qabsaday sida dadka badankiisu u haystaan oo si xaasidnimo aan u xaasido, waan kaa nabad galay. Ilaah, waxaan kaa nabad galay dhaqanka dadka badankiisu sida u haystaan guusha nolosha, horumarka ayaan kaa nabad galay, waayo waa khasaare kii adigu aad sheegtay maaha. Waxaan kaa nabad galay, muxuu ahaayey, in jaahilnimo ay ku dhacdo oo aanan ogahay inaan waxba aqoon, haddana aanan doonan cilmi. Jaahilnimadu waa taa, qof kasta waxba ma yaqaano, waxa ma naqaan badankeena, Ilaahay unbaa wax yaqaana. Laakiin inta yara Ilaahay bini aadanka u abuuray inaynu baranno, daydayno, dadka cilmiga inaga roona aan weydiino, kaas ayaan kaa nabad galay. Aamiin.